Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo boqotay, inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay ga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta inuu gaaro. Marka like ii saar aad mar kale. Okay, muuqaalka maanta inii wada wax weeyaan muuqaal runtii xasaasi ah, muuqaal farxad badan. Waxaan rabaa maadaama maanta walaalkeen Omar uu yidhi ma dooniyo halkan joogo in aan sheego, laakiin waa nabad qabaa. Waxaa soo baxday waqtigii maanta saa dhahay in uu joogay safaaradda islamarkaana Canada, haddana uu joogo dalka Canada. Hal bar muuqaalka gabadhan oo ka warbixinayso ila daawado.
Warkii ugu farxadda badnaa oo aan maqlo, Omar wuxuu joogaa Canada. Omar Canada buu joogaa. Beri ama saa dambe midkoodna wuxuu soo geli doonaa live. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Omar mar hadduu gurigiisii naba tegay, qof kasta wuxuu ku farxo weeyaan. Dee intaas farxaddaana waxaan ku yidhi waa idinka qarin kari waaye, ma fahanti? Hadda hadhow baa dhahi doontaan caddayn keen iyo noo sheeg iyo run miyaa sheegaysaa. Omar Canaduu joogaa.
Okay, ugu dambeyn Umar Canada ayuu tegay, Canada oo ah halka islamarkaan marka hore uu ka imaaday. Waxaan la soconay walaalkeen intuu dalka Norway imaaday dhibaato fara badan buu la kulmay, xaalad runtii adag ayuu sidoo kale la kulmay, laakiin ka meero wixii kusoo maray. Haatan isagoo caafimaad qabo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyey, ayuu dalkiisa ku laabtay. Waxaan rabaa marka waa qodobeyn rabaa, dib uguma laabanayey Omar micnaha wixii ku dhacay dib uguma laabanayay, because saa uga soo hadlay, uga soo hadlay, uga soo hadlay, inigana micnaha laga inay dhibsateen, anigu nafteeda waan micnaha ka daaliyo. Waxa intaa un raadinayo, intaa un la qeelinayo in un mar Omar banaanka micnaha uu imaado oo Alla subxaana wa tacaala u itiso isagoo micnaha sidiisa hore ah. Omar hadda hal kugu daro, wuxuu ahaa nin micnaha comedy ah. Anigu micnaha fanaanimadiisa dee fankiisa ma dhegeysan jirin, laakiin waxaan ahaa dadka daawado qaabku micnaha wax u jiro, jilitaanka nin aada u wanaagsan buu ahaa. Wuxuuna ka mid yahay runtii dadka micnaha ugu aqli badan dhalinyarta social media maanta joogto, kuwa maanta qabiile ka sheekeynaya, kuwa maanta waxaa arkaysaa nin weyn oo da'diisu 60 sano kor u dhaafay oo micnaha dumar u dhex jiro, dumar la sheekaysanaya, heblaayo ma lasoo furay, heblaayo naagtiisi baa saa samaysay, ma ogtahay micnaha gabadha heblaayo uu ninka uu qabay derbijiif waay, lacag ha loo aruuriyo, qolkii ha loogu soo diro, lacagaha micnaha loo diray in micnaha isaga uu qaadanaya qaar ka mid ah, because of micnaha qolka haddii lacag lagu dhufto oo mislaax lagu dhufto kaleeto dhibadhiitu isaga micnaha qaar qaadanaya. Dadkaas ninkan muusan ahayn, micnaha dadka qabiilada ka sheekeeyo ninkan muu ahayn. Si kale haddaan u dhiganaya, anigu qof attack kuma qaadayo, qofna micnaha muu weerarayo, laakiin waxaan rabaa wax weeyaan oo micnaha dee ii soo baxday, qofka markay soomaalinimadu ku weyn tahay, xumaan uu ka sheekeynaynin, wanaag ka sheekeynay, entertainment dadku usoo gudbinay, dadku way jecel yihiin. Intuu micnaha xaaladaha adag Umaar ku jiray, waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii sawirada micnaha Umaar profile ku saarnaayeen, YouTube hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, Instagram hadday, meel kastoo micnaha adii Soomaali ee xitaa WhatsApp micnaha la saaranaya. Waxaa laga yaabaa qofka asaga waxa dhan sameynayo Umaar aysan isgelinaynin weligood, micnaha collaboration mise ay xitaa isla hadlin still, laakiin waxyada usoo gudbin jiray bay ka helaan. Qof marka inuu saa iska wanaagsano micnaha qurux badan tahay. Heer Umaar wuxuu gaaray in micnaha dal kale inta laga yimaado oo micnaha maadaama Norway ku xanuunsanaa, waddankana Maraykanka iyo micnaha dee Yurubka qaybaheeda kala duwan, xitaa Kenya dad inay ka tagaan in si ay usoo ogaadaan micnaha xaaladaha islamarkaana Omar uu ku sugan yahay mise waxyaalaha isbitaal ku haysto, in micnaha ay u tagayeen, inta tigid u goostaan halkaa u tagayeen. Intaasoo dhan waxaan dhihi karaa runtii waa wanaag islamarkaa isaga uu leeyahay. Maanta wiilka isaga live buu soo galay, dad buu ka caawinaya. Waxaa arkayay dadkii uu ka caawinaya qaar ka mid maanta inay usoo jawaabeen. Umar wuxuu ahaa nin xanuunsan, dhafoorkiisa markii la fiiriyo nin micnaha dee daal ka muuqdo, rafaad ka muuqdo, inuu soo xanuunsaday nin ay ka muuqdo ahaa. Qofkaasoo kale marka markuu xaalad noocaasa qof ku jiro, runtii in micnaha aa ataagtana micnaha mise u jawaabto wax kasta u dhaho, qaad kasta u sheego, runtii ma qurux badno. Laakiin qofkii sidaas sameeyo ku khasaarsan. Muuqaalkan muuqaal ka horreeya baa jirta oo arrintaa inaad uga hadlay inaan dib dambe ugu sii laabto ma rabin. Waxaan rabaa marka Oo aan doonayaa runtii in wanaag aan isfarno. Haddii aad rabto in dadka ay ku jeclaadaan, wanaag lagaga sheekeeyo, adigu wanaag samayso. Midda kale, self respect waxaa la aada muhiim u tahay. Mar kasta noloshaada micnaha ixtiraam sii. Markaa nolosha is ixtiraamto, micnaha waxaa ka wadaa markaa adigu tahay qof dhowrsan camal, meel baad tegaysaa, dadka aad la tagto respect, micnaha nin iska afgaaban, micnaha dhac badnayn, waxba aan sheegaynin, dadka aan dulmayn, micnaha talkative iyo ha noqonin. Markaa marka nafsadaada adiga aa aaminto, qof noocaas aa noqoto, qof kale ku ixtiraami. Laakiin nin micnaha nafsadiisa ixtiraamaynin. Tusaale, waxaan arkay oo social media aan ku arkay inta micnaha aan joogo, maadaama nin YouTuber ah cabaarna aan ku jiro, arrimahan qabiil aan ku ahay oo maalin kasta muuqaal aan duubayay, waxaan arkay qof micnaha YouTubere, nin baa micnaha laba qof baa isqabanaya, micnaha oo YouTuber isqabani, qof baa micnaha soo saddexeyni. Muxuu raadinaya? Ceesh buu raadinaya, inuu ceesho rabaa. Tusaale, maanta xalay waxaa dhacday qolkii Daar Caliso, goor baa imaatay gabar, waxay tiri: anigoo micnaha garanaynin dalka Malaysia ayaa micnaha arrimeynays baranay. Kadib micnaha xoogaa uu ila sheekaystay, wuxuu yidhi aan khudbistreso, micnaha wax anaga aan hubna maaha waa, laakiin gabadha sidee dhehaysay hadalka gabadha saas waa camal. Wuu qubsiraysay, ilmo u inkiray. Kadib micnaha darbijiif maa noqdo, cuniga aan dhalay meel micnaha aan siximahaysti in la caawiyaa rabaa. Wax micnaha caddayn anaa u hayo arrinta ayada mise aan ku dambaabi karo runtii meel, laakiin gabadha ayada hadalkaasi dhaxdo ayada ma doonayay inaan xadgudub ku sameeyo arrimahayna, sidoo kale inaan xadgudub ku sameeyo ma doonayo. Waxaan hubi waay, laakiin waa si ayada gabadha ay sheegtay. Okay, waxaa jira marka nin la yidhaha CK dalaq barnaamij soo dhex galay arrimaheena biil ka dir, ninkaasoo heystaa aflageedana caanaya kasoo gudubtaasay ahayd. Maalin dhaxaas laba qof oo kale is haystay, asaa dalaq uu soo galay. Micnaha mar kasta colaad jirto asaga saddexeey waa. Waxaa runtii saaxib yaal ninkii xag loo fiiriyo wax micnaha aan aad looga dee qurux badan yahay, aana dee qurux badnay weeyaan. Qofka waxaa fiican inuu isagu micnaha taxadir uu sameeyo. Okay, olojeedkii marka waxa weeyaan hadalkan u dheereenay. Haddii laakiin adigu aa YouTube la tahay, dantaada aa wadato, micnaha barnaamijka diyaarsatay, qof walaalka xadgudub ku sameynin, barnaamij siduu yahay oga hadal, laakiin yuusan noqonin barnaamijkaadii ceeshinta islamarkaan aa ceeshayso. Muuqaalada la duubay YouTube macnaha lasoo gudbiy, lacaga laga sameeya sida saxda ah. Laakiin maahan barnaamijka soo ani aan sameynay inaan qof ku tiirsado oo qof aaf lagaadiyey mise qof kale isla inaan soo dhex galo, ani saddexyaa ku noqdo, kan kale usoo hiiliyo. Ceeshka noocaasa runtii ma qurux badno, wax micnaha xataa xalaal eh ma aha. Waxaan rabaa marka dhalinyarta YouTube-ka, nafsadiina ixtiraama, dadkiina qaar meeshan talenti hadal baa loo baahan yahay. Haddii micnaha hadal isku fiicneen, waxaa isku qofka bini aadam, qof kasta waxaa saxa in micnaha uu isagu wax uu garanayo, xirfad at least inuu garanayo on. There are so many ways to kill another lah. Qofka marka si kastoo micnaha qofka lacag ku samayn karaa, laakiin adigu fikir waran micnaha YouTube-kan see micnaha qaab micnaha gashaa, reaction ku fiican tahay, 8 daqiiq ma hadli kartaa, 10 daqiiq ma hadli kartaa, ilaa intee hadli kartaa, haddii aa hadli karin maxaa samayn kartaa, qaab aad noocaas u fikirin. Laakiin dagaal la wadi, qof le caani, qof le ka hadli, loo qof baa fiirsani, runtii waxaas waxaa weeyaan wax dee very shame ah weeyaan. Marka waxaan rabnaa wax weyn aan is ixtiraamno, xadgudubkan aan iska daano. Ninka Umaar ah Ilaahay subxaana watacaala wuu micnaha caafiyey. No need for inaan ka hadalno. Live buu soo geli rabaa insha Allah. Bal livekiisana waxaan aaminsana insha Allah oo aan isku dayi doonaa si live ah, waqtigu live ku jiro in intaa live kasi daayo insha Allah. Muuqaalka subscribe saaro si aad u daawato muuqaalada dambe mustaqbalka soo wado. Haddaad jirtana aad aa u mahadsantihiin.